Xafladda xilka ay ku kala wareegayeen maamulkii hore ee degmada Waajid iyo maamulka cusub ee dhowaan uu magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ka dhacday gudaha degmada Waajid ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, amniga iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Waajid, Cabdulaahi Yiriisow, waxaana si gaar ugu mahadnaqay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo xilligan Waajid usoo magacaawday maamul cusub, maamulkaasi uu ka rajeeyey inay ka shaqayn doonaan danaha dadka reer Waajid.
Askariya inaguna may waa shaqaalo dawladeed, waana wal bedele, walna walan dhiibe. Haddii galad galoona wal hire, haddii galadan galneena kolley ahsanta may la raayso way la siiyay, mudnaanga la siiyay eedan umahadsantay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Waajid ee dhowaan ay soo magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa isna dhankiisa si gaara ugu mahadnaqay maamulkii hore ee degmada Waajid, gaar ahaan guddoomiyihii hore ee degmada Waajid, waxaana uu ballan qaaday inuu gudan doono waajibaadka saaran.
Hooyooyinka, dhalinyarada, dhammaantii hore Waajid salaamantiin. Intii kolley walaabala doowaay dadkana dooween doo kale meenka dhimana anun dooma kasaayo kolley ila doo barada doon intii doo barada waa la sugaa dhimane. Wayba faday ini oo u subanaa barasho hortii tahay nicanga Soomaalida eraase aan u subanaa intii aan loo barado Waajid way ku codsaday ini la shaqeey laga leerow gudoomiyaha Cabdullaahi Riisow meelfayle walaa jeersi atu kahor markii isku waayay isa mahayna xaaladda anina meel isu jeersi yaa kusii bilaaway insha Allah horaan dareere oo bisin garabkay suruntan eedan mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa si gaara ugu mahadnaqay maamulkii hore ee degmada Waajid siday u raaceen islamarkaasina ay u ogolaadeen awaamiirta ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida wanaagsan ee maanta xilka ay u wareejiyeen.
Golaha wasiirada, saaxiibaday, xildhibaanada, saraakiisha, maamulkii hore iyo maamulka cusub, hooyooyinka, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ciidamada amniga, dhammaantiin may leerahay isan salaame. Sharaf iyo mayna ta karaamo geeka may leerahay iniyuna si wanaagsan oo sharaf eh meelin hooli waajibaadkii dawligahay unaga fuliyaana awaamiirtii madaxda noo sarayta, madaxweyne Cabdicaziiz Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo haytiina may leerahay deegaanka una koyna shaqooyinkaas adag una ha ku qobana oo geekana si wanaagsan ninka dhamaatay may leerahay ilaahinka mahadiyaan. Mar lamaadna maynka mahadnagaane shacabki iyo may leerahay dadkii maamulka hay deegaankan horey roogo, dhammaantiin eedan ka mahadsantiin. Saas oo kale mayba jeelanteen eedan ka mahadnaga maamulka hore, guddoomiyaha iyo ku-xigeen shay way arhaan insha Allahu tacaala. Eedan mahadsantiin shaqooyinkiisa ha qobateen bulshadan iyo dowladinba, eedan ka mahadsantiin. Waylana may leerahay saaxiibkay Maxamed yar iyo ku-xigeenadiis iyo xogeyaha dowladda hoose oona kan argaan sun maylana may leerahay hadhawaaw ha xogeyaha dowladda cusub may leerahay waylana yoona hadhawaada, ha ka dhawaada bulshada may leerahay Waajid, ha ka dhawaada mas-uuliyad cusub, ha ka dhawaada may ha ka dhawaada sana waajibaad lan baahanya inaysan bulshadan samayta may lan baahanya bulshadan idagasan kubadaay tan la sheegayo jidid soo hirin, waxbarasho fayl mahaysidan, caafimaad fayl mahaysidan, ganacsigii walwal bixiran ani isan intii awoodin ee la shaqay.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.